Kastoo aad dunida ka joogtaan, kumaandooska oo ururka Xamaas iyo Israa'iiliyiinta ayaa ishelay. Goobo fara badan ayaa waxa ka socda dagaal aad iyo aad u kharaar oo ka duwan kana xoog badan dagaaladii hore aanu halkan idinkaga soo tabinay. Arrimahaasi aan wax uga ogaano, Professor Shaafici ayaa arrimahan soo xuraabiyey oon jecelahay wax ka weydiiyo iyo arrimo kale oo dagaalka ku gadaaman oo qeybaha dambe aad ka ogaan doontaa. Professor, waan kusoo dhaweynaya.
Mahadsan, Cabdixaafid.
Hagaag, bal marka hore waxaad noo dulmartaa xaaladda dagaalku meesha ay marayso maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha 12aad 2023-ka. Soo dhowow.
Mahadsanid. Dagaalku wuu sii khadhaadhaaday sidaan ku ogeynba. Mar marka dambeysa waxaa lala soo baxayaa qof walba awoodiisa wixii u qarsoonaa. Xamaas iyo kooxahan kale, sidaan isku ogeynba, saan arkaynayba oo la wada arkayay, waxay soo bandhigayeen muuqaalo aan la beenaysan karin iyo taktika iyo teknolojiyadda ay isticmaalayaan. Hadda waxa uu dambeyso Qasaam oo dabcan sheegatay inay dishay sideed ciidamada Israa'iila magaalada Talzactar. Marka commandosti ayaa toos u dagaalamaya labada dhinacba, Cabdixafidow. Sida Israa'iil way sheegatay ciidamo ka dhintay intooyinka, dabcan mar mid buu noqonaya, mar laba, marka isku dara saddex bay ahayn intay sheegteen. Marka isla Qasaam haddaan kusii jirno, laba dabaabad ayay Khan Yunis sheegteen. Dabcan ay ayagu marka muuqaal kama daayaan, badanaa way soo bandhigaan. Sidoo kale waxay sheegeen inay sawaariikh ay ku weerareen mataarka Kardiyaar Xamona la yidhaahda Israa'iil. Waa airport bay ku weerareen. Marka waxaa la yaab leh, Cabdixaafidow, weeraradii dambe oo la wada arkayay oo Talaabiib ay weerarayeen. Marka taasa adduunka aad uga yaabisay, dalalka Carabta iyo xataa Maraykanka iyo dabcanba xaggan Israa'iilba. Dadkii oo dhan ba waxay isugu tegeen godad baa la isugu tegay. Marka intaasoo milyan koonfurta iyo waxa u badnaa iyo bariga, koonfurta iyo bariga markii la weeraray, marka way adag tahay godad qaada in la wada helo. Kumana aysan talagelin waktigan ugu dambeyso oo la sugayo in la heshiiyo. Cabdixaafido, marka waxay halkaas waxay leeyihiin, sida ay madaxdoodu sheegayaan, qaybtan Xarakat Jihaad la yidhaahdo, Maxamed Almuhandi ayaa sida ay dadku sheegayaan oo su-aalaha la isweydiinayu ka jawaabo, wuxuu yidhi inaanu weeraro maanta oo 94 ay tahay muqaawamada kala duwan ay weeraraan, macnaheedu waxay sheegaysaa awooddanada, macnaheedu waxay sheegaysaa hubkanagu inuu ay wax dhibaato soo gaarin, macnaheedu waxay sheegaysaa inay wax badan noo qarsan yihiin iyo fashalka Israa'iil. Isagoo ha ku daro, waxaad nala dagaalamay ma ahan buu yidhi Israa'iil, waa suu dhigay, waxaad nala dagaalamaya waa yidhi waa Maraykan. Dabcan wayna iska cad tahay inay Maraykan inuu ku jiro, way iska cad tahay. Marka markii la eego dagaalkan ka socda Shujaaciya oo la geli waayey, oo qaybihii ugu daraa oo ayagu Khan Yunis iyo Shujaaciya iyo Jabaaliyaba ay ugu yeereen waa magaalooyin argagixiso, waana dhul qaxooti ah, ayaa waxaa marka la Israa'iil hadda waxay leedahay yaa idin kala qabto marun dagaalkan idinka joojiya. Marka ayaga ayaa doonaya, madaxweynahooda waa tan uu yidhi. Marka madaxweynahooda Israa'iil, inkastoo dee uu badanaa ra-iisul wasaaruhu uu xoog badan yahay, waxaanu soo dhaweynaynaa oon bilaabaynaa, aan iclaaminaynaa, isku daray in wadahadal lagu soo sii daanayo maxaabiista la bilaabay.
Professor, waa u imaanayaa wada hadalkii arrimaha ku saabsan iyadoo qaado hadalkaaga hore waxay gala jiraan sideedan askari oo laga dilay, sideedda askari oo Israa'iil laga dilay, goobta ay wax ka dhaceen, goobaha dagaalku uu ka socdo, videoyaasha u dambeeyey ee lasoo bandhigaya iyo wararka kala duwan, bal daawadayaasha la wadaag.
Sideed dabcan waxay dhaheen laqad usiiba thamani junuud fi Talzactar meesha la yidhaahda ayay commandosa ay Falastiiniintu ku dileen. Sidoo kale waxa ay Qasaam waxa ay weerartay meel guryo ay ku dhuumanayeen ciidamadu. Sidoo kale waxay weerareen Talaabiib koonfurteeda iyo barigeeda. Waxay burburiyeen sawaariikh, waxay ku burburiyeen qayba ka mid ah Airportka Kiryat Shmona la yidhaahdo. Qasaam dabaabad, laba dabaabadood waxay ku burburiyeen Khan Yunis. Meeshan Shujaaciya de waa meel lagu kala farxaday oo lama garan karo. Waa dagaalku aad buu adag yahay. Shujaaciya iyo Khan Yunis iyo Jabaliyana sidoodaba waa looga adag yahay mar walbaba Israa'iil, oo taas waa la wada ogyahay. Sida markii taas la marayo, dagaalku aysan Xamaas iyo Israel Qudus iyo jihaadba ay taktigooda iyo dagaalkooda ay sii xoojinayaan. Waxaa dheer in ay Israa'iil dhexdeedu ay mudaharaadkii aad u socdo, oo ay yani dadkiina markay ka istaagaan gantaaladan kusoo dhacayo xagga ka imaanayo Falastiin, waa sawaariikh dhaadheer, aad u dhaadheer. Sawaariikhdaas marka waxaa jirto Iron Domeku ma qabanayo. Waxaynu u qabanaynin wuxuu haddii tiradii loogu talagalay hadduu dhaafo ma qaban karaan. Okay, number two, haddii 70 kilomitr wixii ka badanna isagu ma qaban karo, waxaan waa iska xayeysiin. Marka saas darteed baa waxay kusoo dhacayeen meelo fara badan, dadkiibaa waxay wada galayaan godkii, intiina kuma fillo. Marka markii Netanyahu uu shalay u tagayay inuu booqdo, uu doonayay kuwii bukaa oo ciidamadii kamid ahaa way diideen halkaas. Marka waxaa laga garan karaa culeyska saaran Netanyahu inuusan cidna haysanin. Waa tanay dhahayey, waanay tanay dhahayeen janaalkii financial uu dhahayay "Israel deserve better than Netanyahu", waxay mudan yihiin qof aan ahayn Netanyahu, leanno isaga ayaa dhibaato ku wada. Marka waxaan oo dhan waxa geystay waa Xamaas. Awoodoodii ayaa aad u soo baxday. Waxaa meesha ka baxday wixii la sheegi jiray Xisbullah inay awood yihiin. Waxay Xamaas waxay noqdeen marka iyo kooxaha kale awood ka xoog badan Carabta iyo dalka Muslimkaba, oo u babacdhigay, say dadku hadda sheegayaan, u babacdhigay awood jirtay oo dabcan xoogaa markii dhinaca la eego dulmiga ay samaynayaan in la tuso awood ay ahayd. Markaas waxaa jira waxa la yidhaahdo war to justice, inaad cadaalad hayso marka qaar waxaad u baahan tahay inaad dagaalamtid, oo UN article ka mid ah. Marka waxay leeyihin wixii intaasoo sana la kari waayay ee Xamaas heshay. Marka taas hadalkaa waxaan kugu daliilinaya, Kuwait waxaa ka bilowday wadooyinka in si public ah loo taageero Falastiin, adduunkuna waa la wada wad. Marka inay Kuwait toos u taageerto in Maraykanka laga wada haray ee markuu yiri yaa galaya xaggan Xuutiyiinta, waxay caddaynaysaa in lagu wada faraxsan yahay inay Xamaas iska celiyaan. Awoodoodii militarina waa tan ay aad u korodhay, ciidamadiina ay ku wada dhaceen, trauma ay ku dhaceen oo isbitaalle la wada geeyey. Marka Cabdixaafido, waxaan kaaga sheegay garan maaya markii laga tago dadkan dhibka gaaraya shacabka, gantaalada, weerarada ku dhufoo ka dhaqaaqda, tan face to face oo commandosta nooca ugu dambeeyey oo soo galay Usama Xamdaan uu dhahay weli manaan adeegsan oo dib ay kasoo galeen. Markaad eegto Saraya Alqudus iyo Qasaam, weerarada gantaalada ay ku weerarayaan toos Talaabiib iyo airportada kale markaad eegto, Xisbullahi ayaduma aan gaabsiin markaad eegto, arrintu waxay maraysaa inay awoodda yihiin 75 ayaan u malaynayaa maanta la marayo inay weli awooddoodii ay sidii hore tahay. Ha, 74 baad mahadsan tahay. Ay awooddoodii ay sidii hore tahay, aysan waxba wax laga yani wax loo dhimay aysan jirin. Balse aan isweydiiyo de, inkastoo aana macluumaa haysanin, maalin Cabdixaafid oo maalin maalin ka dambaysa way kasii xoog badan yihiin, waayo waxay ku hoos dhuumanayaan Falastiiniinta, ciidamadooda lama arko, waayo waa guerrilla fighters, haddana god bay ku dhuumanayaan meesha Israa'iiliyiintu ay banaanka iska waran yihiin oo sidii la doono loo galayo. Marka waxa weeyaan waxaan isleeyahay waxbaa soo gaara, waxbaa soo gaara kada yani maalinkii hadda ugu dambeysay Israa'iil ay heshay godkii dheeraa, waxa Xamaas waxay soo jeedisay "The mission was successful", missionka waa lagu kala tagay, arrintan waa wixii aan ugu talagalay horaan oo qabanay. Marka markaad eegto godkaas keliya oo Israa'iil aad ula yaabaneed, wuxuu leeyahay meel laga xidho, wax walbuu leeyahay, qalab walbuu leeyahay. Marka godadkaas oo kala xidhan oo mid mid u dulaal aan jirin ayay leeyihiin. Marka awooddooduna way sii zaa'idaysaa oo waxaa iska muuqataa inay dalalka jaarka o dhan wax kasoo gaarayaan.
Waaya, waxaad ka hadashay arrinta labada dagaalka culus ee dhex maray, haatana weli socda, commandoska Xamaas iyo kan Israa'iil. Waan arkayna dabaabada ayagoo gubaya Israa'iil ay leedahay. Haddana 8-dan qof oo 8-dan askari oo la dilay, hadda warar soo dhacay way deg dega saynu la soconno. Markaad eegtid bay'adda lagu dagaalamaya iyo xaaladdu sida ay tahay iyo hubka la kala haysto iyo sida la isku gaagaadayo, bal markaad isbarbar dhigtid xaaladda lagu dagaalamayo iyo Hubka kala duwanaa la isticmaalayo, labadan kumaandoos inay mar fooda isdari doonaan waa la wada ogaa, aysan ishuraynin inta aan xabad joojida lagu dhawaaqinin. Marka hubka ay isticmaalayaan aad eegtid, maxaad nooga sheegi kartaa awoodaha kale, awoodaha la kala sheeganayo?
Wallahi horta hubkoodu waa hub adduunka ku wada cusub oo dee horta Xamaas inay awoodeedu aad u sarreyso waan ognahay, laakiin haddana ma iloobayna inuu meedkii dadkii walaalaha annaga uu meel walba yaallo oo dhimashadii kusii dhow tahay 20,000 ay kusii dhow tahay. Taas waa dabcan wax la qarin kara maahan oo ay toos u geysanayaan, ay u geysanayaan Genocide ay geysanayaan shacabka, ay u geysanayaan ciyaalka iyo dumarka iyo suuqa iyo meesha ay isugu yimaadeen oo fulaynimo ah oo dee reer galbeedkii oo dhanba la jiray ka wada leexisay oo Faransa ugu dambeysay oo cunsuriyad aheed oy hadda toos uga hor imaaday markii la wada arkay xaqiiqada markii laga tago.
shacab badanba.
Waa runtaa, hubka ay isticmaalayaan waa hub cajiib ah. Way develop garayaan hubka. Hubka markii la helo ood haysato, hadda sidii Israa'iil aan maalin dhex, sorry, Iran aan sheegnayba, markay ishayeen Maraykanka oo aad isugu dhaceen kadib 450 kilomitr buu ahaa, waxaa loo gaarsiiyey ilaa 1500 oo mayl baa la gaarsiiyey. Way marka hataa baasukaha ugu yaroy Soomaalidu taqaanaa ayay bedeleen oo waxay ka dhigeen waxa yani dabaabada waxyeela, dabaabada baalkan micro loo yaqaano magaciisa uu adag yahay, dabaabada Israa'iil oo aad u casriyeysan oo lagu tiriyo kuwa adduunku waaweyn ayuu gubayaa. Marka baalkan la yidhahdo, saarukan la yidhaahdo Yasin 105 wuu dhalaalinayaa oo dabcan waxba si kastoo dhinac kastoo u dhufto wuu dhalaalinayaa. Gool baha la yidhaahdo snipera waxa cajiiba, waxaad is leedahay waxa lagu wadaa remote control miyaa lagu wadaa ma artificial intelligent baa wata? Okay, teknolojiyadda markii la yidhahdo waxyaalaha isticmaalaan droniskooda waxaa toos ayagoo aan awood lahayn ba waxay isticmaalayaan AI. Waxaan ka hadlaya maahan Israa'iil oo markii hore caddeysay, laakiin waxaan ka hadlaya waxa weeyaan waa Xamaas oo dhulka hoosteeda ku jira. Marka qoryahoodan yaryar, kuwan garbaha laga tuura, kuwan sawaariikhda oo dabcan kuwa le 150, 250, dabcan waa taqaanaa waxay gaadhaan hadda way yani bariga iyo koonfurta iyo waqooyigaba hubkoodu meel walbu gaadhaa. Tan kuwan dhow ha noqoto, kuwa shishe ha noqoto, day by day way sii develop garaynayaan. Marka waxaa cajiibka waxaa kusoo darsamay waxay tahay meesha ay doonaan waxay yidhahdeen annagu hadda markay hadlayaan meesha aan doonno, marka aan doonno, sidaan doonnaan annagaa dooranayna yidhahdeen. Marka waxaad garanaysaa Talaabiib ay weerar ha waxay ka wadaan in ay leeyihiin awood aan waxba laga qaadi karin, yani awood, yani hadda maadaama uu ay socoto nabad ay socoto ay og yihiin ayaa waxay adduunka tusayaan inay ayagu waktigay doonaan ay weerari karaan, waktigay doonaan ay wax yeeli karaan, laakiin sida Israa'iil aysan ahayn oo aysan shacabka iyo waxaas ayna wax yeelaynin.
Maxay ula jeedaan saas?
Dabcan markaas ayagu waxay raadsanayaan meelaha militariga. Dadkan waa dad muslima oo diintuma ogolo suuqa iyo waxa inay weerari karaan oo aysan Israa'iil ku dayin ay tusayaan. Marka waa awoodooda soo bandhigayaan. Sida uu sheegay Maxamed Hindi, xarakadu waxay leedahay awood aad u fara badan. Waxaan la dagaalamayna waxay dhaheen ma ahan Israa'iil, waxaan la dagaalamayna waa Maraykan iyo Israa'iil. Waktiga aan doonno ayaan weeraraynaa, sidaan doonno iyo sidaan waxaan doonnaanu samaynaynaa. Intaana 74 maanta iyadoo maraysa inay wax qaban waayeenna waxay Maraykan iyo Israa'iil. Dabcan ma ahan in laga leexdo, Maraykan toos buu u jiraa, waxaa ku jira hubkiisii, waxaa ku jira diyaaradiisii, droneskiisa ayaa dul socda oo cadoo la wada og yahay. Waa marka uu dhahayo National Security Advisor dagaalka soo gaabiya, wuxuu yidhi annaga ayaa idin siinayna information meeshay joogaan. Marka koonfur iyo waqooyi mood socon kartiin. Waxaa laga garan karaa droneskiisa inuu ku jiro, hubkiisii uu ku jiraa. Waa tuu dhahayay hubkanaga yaan loo isticmaalin yani si ka baxsan shuruucdanada. Maalka waa anagii ogeen inuu ku balaayiin ku taageeraya, inkastoo sanadku markii dambe ay diideen markay xaqiiqsadeen waxaan inay ka baxsan tahay bini'aadanimada iyo shuruucda iyo anshaxa Maraykanka ku yaalla. Si kastaba isku duuba, hubka ay haystaan waa hub casriyeysan oo maalin maalka dambe isbedelay.
Hagaag, waa gartay. Haddii aynu kasoo tagno halkaas iyo dagaalka aynu kasoo tagno, waxaynu la soconnaa maanta inay dhacday saacadihii hore duhuradii in markab marayay biyaha Soomaaliya la afduubay. Waxaynu la soconnaa Xuutiyiintii iyo baddii casayd Baabulmandab inay noqotay meeshii adduunka maraakiibtu ay iskaga gooshayeen, ay markaa isbaara ay dhigteen.
Shiinaha ayaa hadda qeyb ka leeyahay coalitionka. Maraykanku waa soo dhoweeyey. Xuutiyiinta xaaladeedu xagee bay maraysaa? Maxaase iska bedelay go'aankoodii ahaa inta dagaalku Qaza ka socdo, shacabku gaajo, barakac, dhiig daata iyo daawo la'aan ay martigelinayaan, dagaalka joojin mayno, maraakiibtan afduubayna joojin mayno? Maraykankuna waxaan ognahay inuu ciidamo diyaariyey. Maxaynu kala socnaa arrinta?
Cabdixaafidow, Xuutiyiintu ma ahan wixii aan soo arki jirnay, way ka duwan yihiin. Go'aankooda waa go'aan aad u adag. Waxay isku hadlaynayaanna waa dabcan waa inaan garanayn iyo waxaanan garanaynin. Dabcan qofku hadalka hadda Xuutiyiintu markuu ugu dambeeyey wuxuu kan afkooda ku hadlaa waxa uu yidhi Maxamed, waxa uu yidhi alliancega uu Maraykanku horkacayo nama cabsi gelin doona, mana ka hortegi doonto operationka aan ka geysanayno Red Sea, ayuu yidhi. Wuxuu midda kale fariintiis wuxuu ku daray, annagu operationka anagu dad maraakiibta aan u soconin Israa'iil uma jeedno. Wuxuu u mahad celiyey shirkado badan oo joojiyey inay u qaadaan ama wax ka keenaan dabcan Israa'iil. Waxa uu sheegay in ay u sameynayaan conditionkooda, si aan hore usoo sheegnay, inta Xamaas dagaalka lagu wado oo aan dadkaas ay gaajisan yihiin oo musaacadada aan la soo gelinaynin, Israa'iilna wax geli maayaan, waxna kasoo bixi maayaan. Go'aankiisa wuu adag yahay markii loo eego yani cadaaladda, markii loo eego waa go'aan saxa. Dabcan Israa'iil keliya ma dagaalamayso, waxaa la dagaalamaya waa Maraykan iyo saaxiibadood, waxa ama dhinac walbaba ama dal kastaba kuwa. Marka isaguna inay u heliyaan waa wax dee iska cadaaladda ka mid ah. Waxa la yaab leh laakiin ilaa hadda Maraykanka alliancega uu ku yeeray dalalkii Carabta, Baxrayn maahina hal dal oo ku darsamay ma jiro, oo inta kale way diidan yihiin. Intaana Shiinaha u gelin, dhinaca kale baasha Xuutiyiinta dagaalkoodii sidoodii bay u wadaan, oo dee gantaaladii ugu dambeeyey waxay ahaayeen 18 saarood ayay kusoo rideen xagga Lubnaan kasoo rideen. Xadka waxay ku gudbiyeen dabaabada Merkava loo yaqaano, marka iyo meel kaloo la yidhahda Malakiya. Waxay ayagu sheegteen inuu ka shahiiday hal qof. Marka weli waxaad arkaysaa marka dagaalku inuu dhin walba ka socdo, Suuriya iyo Ciraaq sidii buu uga socdaa. Xuutiyiintu marka wixii aan naqiinay way ka duwan yihiin, oo yani go'aankoodu waa go'aankooda iyo ficilkoodu wuu isla socdaa, hadalkooda iyo ficilkoodu wuu isla socdaa. Markaan saa leeyahay, waxaan ku xidhayaa sida ay u galeen Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo xulafadii intaa leekaa oo meelihii shidaalku ay wada shaqayn waayeen. Marka maadaama ay bad ku jirayaan kuwan kale, way adag tahay. Marka Maraykanka wuxuu u jeedsaday dhinaca diblomaasiyadeed, isagoo eegay, waxaan isleeyahay, quwadda ay leeyihiin iyo dagaalkii oo fiday iyo Israa'iil, Suuriya iyo Ciraaq ciidamadiisii oo lagu weeraraya, ayaa wuxuu yidhi task forcega China aad baan usoo dhaweynaya, maadaama ay meeshan commercial shipping ayagu ugu badan yihiin, bahlaan shaxnadaha maro xaggan Yurub iyo meelaha iyo meel walba tago. Waxaan rajaynaynaa inay door fiican ka ciyaari doonaan. Marka muusan dhihin marka doorkii hore oo ahaa in lala dagaalamo ama la edbiyo ama muusan dhihin. Waxay isticmaaleen, Washington waxay isticmaashay in waxaan rajaynaynaa doorkooda ay ku dhudhow yihiin diblomaasiyadooda iyo saaxiibadooda regionalka inay ka hortagaan attackgaas. Marka dhinac kale isu bedeshay oo waxaad isleedahay marka in Maraykanku laftiisu uu u yara janjeedhay markuu eegay khasaaraha ku dhacaya Israa'iil oo gantaalada toos oo Xuutiyiinta oo gaadhaya iyo maraakiibtii adduunka wada diiday, ayaa wuxuu is leeyahay arrintaas ma sii socon doonto. Dhinaca kalena dee amni xaggan markii la eego, Maraykankuna wuxuu aad usoo dhaweynayay waqtiyadii ugu dambeysay in xagga nabadda ay bani aadanimada ay siin doonaan mudnaanta ay siin doonaan. Marka wax badan baa isbedelaya, Cabdixaafidow, sidii aan ogeen wax badan baa isaga bedelay. 360 bay hal mar wax isbedeleen. Waxaasna waxa keenay waxa weeyaan dee yani awoodda Xamaas ay la soo baxday, go'aankan adag oo yani Xuutiyiinta ah, Ansaarullah Xuutiyiinta ah, oo ficilkooda iyo ay israaciyeen, annagoo aanan qirayn haddana marinkan dabcan adduunka ka wada dhexeeyo in la violate gareeya, haddana in ay u heliyaan oo ay pressure ku saaraan in Israa'iil ay u sii daaso carruurta iyo dumarka laga xidhay.
Halkii meel waxa uga soo degayeen, haddana ayagoo lagu sameynayo destruction, concentration camp ku jira, genocide iyo eradication laisugu daray. Bini aadanimada iyo islaamnimada iyo dabcan xataa xuquuqda bini aadanka oo dhanba waxay ahayd in loo wada hiiliyo, oo sida Ukraine ba laisugu tagay in loo wada hiiliya ahayd. Oo dabcan markii laga tagaba adduunka hadda marka mudaaraadka marka la sameynayo, waxaa laleeyahay ma ahan arrintu arrin diin iyo regional ma ahay, waa arrin bini aadamnimo. Markii laga taga ayagu sax ma yihiin iyo waxay isticmaalayaan narrativeka isticmaalayaan, markii laga tago Falastiin in loo gargaaro oo la garab galo Xamaas, toos in la garab galo waa waajib yani bini aadamnimo waay maanta sida waxaan la sameynayo, oo ay Maraykanku laftoodu qirayaan khaladka ay sameynayaan, genocideka ay sameynayaan, in gantaaladoodu ay yihiin gantaalo doqon oo 30% ku dhacda shacabka ku dhacda markii la eego waa wax sax. Marka Xuutiyiintuna taa bay ka faa'iidaysteen, waana tan keentay in shacabkii hadda Carabtu ay bilaabaan inay martial law oo kale wadooyinka la istaago, Falastiin ha loo gargaaro, Xamaas ha loo gargaaro. Marka 360 bay wax isbedeleen, maalmaha soo socdana way kasii daraysaa say weertaada.